Qofka Qur-aanka akhriya waxaa la yidhi inta uu Qur-aanka carabkiisa ku hayo wuxuu ka sii fogaanayaa xanuunkaasi 14 sannadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaahu, amiin ya rabbi alcaalamiin. Xafladdan qaaliga ah ee lagu daahfurayo barnaamijka Khayrukum waa runtii isbeddel weyn oo soo socda oo dadkeenna ku soo socda in sha Allahu tacaala. Qur'aanka iyo fadligiisa iyo culammada runtii aada uga hadashay kana hadli doonta, laakiin anigu waxaan uun intira tilmaamayaa Qur'aanka iyo saameyntu ku leeyahay caafimaadka qofka bini aadanka ah, ha yaraado ha weynaado. Waxaa la ogaaday Qur'aanka qofku markuu akhriyayo ama dhegaysanayo faa'iidooyin fara badan ayuu ka helaa oo xagga maskaxda ah, jirka ah, ruuxda ah, qalbiga ah, taasoo keenaysa marka hore qofku inuu ka yadhaahdo werwerka iyo walbahaarka, qalbigu inuu dego. Hadduu qofku qalbigiisu dego, werwarka iyo walbahaarka uu ka yaraado, difaaciisi baa xoogaysanaya. Cudurro badan oo jirku marka difaacu hoosu dhaco ku iman lahaa ayaa meesha ka baxaya. Ee Qur'aanka dhegaysigiisa iyo akhriskiisu waxaa la ogaaday cilmi baarisyo badanoo la sameeyey inuu xusuusta aad u xoojiyo, qofku inuu tarkiis samayn karo ama focus samayn karo inuu aad u xoojiyo. Xanuunkan la yidhaha asaasaqa ee qofku markuu weynaado 70, 80 gaadho ku dhaca inuu 14 sano dib u riixo. Qofka Qur-aanka akhriya waxaa la yidhi inta uu Qur-aanka carabkiisa ku hayo wuxuu ka sii fogaanayaa xanuunkaasi 14 sannadood. Marka horta odayaashu waxaan ku boorin lahaa 60 had gaadhay ee Qur-aanka maaragtay aan xidhiirka badan la lahayn barnaamijka inay ka faa'iidaystaan si aanu asaasaqa uga fogaado insha Allahu tacaala. Annaga dadka noo yimaada indhuhu xanuunayaan badankooda waxay badan yihiin dad hurdadu ku yar tahay. Waxaan kula talinaa marka intaana seexanin inay adkaarta iyo Qur-aanka akhriyaan. Dad badan waxaan ku soo noqonaya iyagoo leh waxa weeyaan markaan bilownay adkaarta iyo Qur-aankii hurdo fiican baanu helay, inaynu ina qaboobin isagoo qofka dawo badan ba qaadan. Marka qofku qof walba waxaan kula talin lahaa habeenkii intaanu seexanin, mashquul baa lagu jiraa, maruuxadda haddaad baktiso dee hore kama baktiyeyso, haddaad saa u socoto istuurto waxa weeyaan saacad baad galgalanaysaa ama 2 saacadood. Weliba marka maanta la isticmaalayo social mediaha, waxaa la ogaaday mobayladu inay 3 saacadood dib u riixaan hurdadii. Marka adoo maantana saa lahaa markaad istuurto ma gamaysa, 3 saacadood baa kaaga khasaaraya sariirta. Laakiin haddaad Qur-aan dhegaysato ama Qur-aan akhrido, maaragtay markiiba qalbigaa degaya. Intaadan safxad akhriyin ama laba aadan akhriyinba adoo loloo adkaysaa maaragtay. Marka ta'hiir badan buu ku leeyahay xagga dhiigkarka. Waxaa la ogaaday dadka Qur-aanka dhegaysta ama akhriyo dhiiggooda wuu degaa, nafsiga badan maaragtay stresska badan ee aad buu u dejiyaa. Marka Qur-aanku saameyn fara badan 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 ayuu ku leeyahay caafimaadka qof kasta. Carruurtana waxa weeyaan waad ogtihiinoo fahamka cilmibaarista badan la sameey waxa la ogaaday in fahamka carruurtu aad iyo aad kor ugu qaado Qur-aanka. Cilmibaaris lagu sameeyo Indonesia, carruur 4 jira ah ayaa waxa la baray suuratu Alamnashrax keliya. Waxaa la ogaaday IQ-dooda ilaa 50% inuu kor u kacay. Marka jazaakum Allah khayr, barnaamijka aan ka faa'iidaysanno. Ee marka laga yimaado fadliga iyo khayrka iyo jannada iyo adduunka barakadiisa iyo aakhiro laga helayo, dee caafimaadkii baaba ku jiraba insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.